Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dhallinyarada ku ciyaara garoonka kubadda cagta ee Xawaadle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay huteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u dhaliilay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo maalimahani waday tartan ka socday garoomo tiradoodu kooban tahay. Waxaanay intaasi raaciyeen in haddii cabashadooda aan waxba laga qabanin ay mudaharaad salmiya dhigi doonaan.
Garoonka Xawaadle annagu ka dhisannahay ka jirno waxa weeyaan garoonka ugu daawashada badan la dadweynaha marka ay noqoto tarabuun. Bil walba kama maqnaado koob iyo tartan lagu qabta. Haba yaraatee magaca wasaaraddana kuma soo abtirsado, kumana lagu tartan lagu qabtaa ma jiro magaca wasaaradda ciyaaraha ama xidhiidhka. Waxa weeyaan dhalinyartu iyadunbaa is abaabushay, iyadunbaa isku yeedhata kooxyo intay taqaanaaba wada qabsada wax. Annaga xataa waxay nagu yidhahdeen wasaaraddu haddii idaanka ku qanceen go'aankaanu gaadhnay, waxna lagaga reebay, waxna anagu intaanu soo xulina kusoo xulanay, tartan la qaban karo oo ay qof shakhsi qaban karaana ma jiro oo dhalinyarta loo qaban karo. Marka tartankii shakhsiyan iyagu qabsanayeen loo diido, wasaaraddiina ay waxba ugu talin weydo, wax allaala waxay ugu talinaysaa aanay jirin. Almacna waxa weeyaan ha la baabiyo inamadeera, niyadda ha laga dilo, wixii tahriibaya ha tahriibaan, wixii qaylaya ha qaylaan, wixii xabag cabaya ha cabaan, nin walba sidii uu jecel yahay yeel. Anagu saanu jecelnay baanu yeelnay ayuu nimanka wasaaradda si xidhiidhkuba ay iminka ay iyagu dadka ku qancinayaan. Haddaba waxa weeyaan annagu midaasaanu ka hadlayna. Haddii intay wasaaraddii xidhiidhku ay isku noqdaan, ay dib uga tashan waayaan waxaa dhacay, qaladaad ka dhacayna ay dib ka sixi waayaan, dee kolley dadkan xukuumadda intaa leeg ay ka mid yihiin, xidhiidhku ka mid ka tirsan yahay, wasaaradduba waxay ku yimaadeen uun waa codkii dadweynaha. Annaguna dadweynaha ay ku yimaadeen baanu ka mid nahay. Cidda wax doorataana waa dhalinyar iyo dumar. Kolley cid waayeelka wax doortaa wuu yaryahay, qofka caadka waayeelkiina maba haleelaba, maba karaba, ama tiisaa cuslaysaba. Dhalinyar weeyaan maanta cidda kala saarta saddexda xisbi qaranaha ku tartama xukuumadda waddanka talada haysa ku tartama. Dadkaas haddii ay noqon waayaan dad waxooga geedka go'aan laga dhigo meel la saari waayana, ogow inaan cidi nina aanu kuyuu dambe iyo buuq iyo cadceedu soo istaagin. Midda kale waxa weeyaan anagu waxaanu iminka anagu aanu go'aan ku gaarno, aanu isku raacsan, aanu mowqifkayagu yahay haddii wasaaraddu intay isku noqoto ay waxaygii ay qaladkii lanagu sameeyey, wixii cadaalad darri nagu dhacday dib loo sixi waayo, oo waxaan xaq u leenahayna lana siin waayo, xaq aanu aanan u lahayna halkaasaanu lanaga marin waayo, dee anagu dhalinyar ahaan waanu is helayna, waa laisma waayo, waa intaanu isku nimaadno aanu mudaharaad iyo banaanbax aan buuq iyo qaylo toona lahayn intaanu soo abaabulnay, anagu bacadka intaan soo istaagno, wasaaradda ciyaaraha horteeda aanu soo istaagno, mabda ayaga iyo mowqifka iyaga waanu cadaynana, saanu iminka u cadaynana waanu cadaynana.
Mahdi Maxamed Xasan iyo xiriirku waxayna ku kala tegeen inuu diiday Mahdi inuu yidhi ka mid ah raggii lahaa lug lagu kala saaro. Waxaana xaqiiqdu tahay maanta kooxda kasteele B baanu nahay in lagu kala saaro waxa weeyaan lugtoodii. Wax weeyaan kooxna lama odhan karo maanta halkaas ka maro oo wax weeyaan shuruudihii loo baahnaa baydan soo buuxin. Wax weeyaan waxay keeneen shuruudo labaad oo la yidhi haddana kooxiyaa lagu sii kala saaro. Wax weeyaan u cuntami waayey kooxii markaa haddana isu soo diiwaangeliyey. Taa waxaa sii dheeradoo ayaan daraan ku tilmaami karnaa. Waxa weeyaan muddo 2 bilood iyo badha ayay kooxaha foomkooga iyo waxooga iyagoo soo buxbuxiyay haddana la meermeerinayo lalahaa berrito hore wasaaraddan isugu nimaadno degmada halkii loogu talagalay lixda jagatoona dowladda hoose ku jirta xafiiskeeda halkii laga siiyey la isugu yimaadaan kooxahaasi. Intaaba kooxahaasi way soo kalahayay. Waxa weeyaan aroor ka mid unbaa waxaa joornaalkan ku aragnay shan kooxood oo lagu shaaciyey shantaa kooxood u tartami doona degmada lixda jagatoon. Waxa weeyaan shantaa kooxood waxa weeyaan haddana waxaa dhacday shantii kooxood iyagoo ay soo saareen oo kooxihii kale iska qanceen ay iska aamuseen ayaa waxaa dhacday haddana muddo ilaa 2 bilood ku dhow haddana ayay aamuseen halka xiriirka kubadda cagtu. Wax weeyaan wax hadala iyo wax ay kuunay leeyihin kooxii waqtigaasaanu qabanaynaa ina shaacina ma jiro. Maalin dhaweyd bay anigu waxaan ahayn kooxii waxaan ku jirnay shantii kooxood ee lixda jagatoon wax weeyaan laga soo saaray ee ku soo baxay. Wax weeyaan habeen bay soo qaraaceen, waxay yidhahdeen waxaad timaadaan Hotel Safari oo lagu qaban doono seminaar. Wax weeyaan seminaarkaasi maalgelinaysay ururka dhalinyarta Somaliland ee Sonyo. Wax weeyaan annagoo tegaynoo ka qayb qaadanay one day keliya oon maqnayn, haddana halkaa waxaa lagaga sheekeynay waxayd waxyaabo aan de u cuntamayn kooxaan meesha joogay lixda Juun ka socday iyo kooxaha kale degmooyinka kaleba. Oo wax weeyaan de waqti inta halkan lagaga soo cuno ururka dhalinyarta Somaliland ee Sonyo lacag leeyahay kharashkii baanu kooxihii baanu sibnaar furnoonu ka wacyigelinay inay hadhow dagaalamaan. Qadar kooxna ma dagaalanto, iyada kooxiyaga wari kaa jecel.
Geesta kale, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Cabdilaahi Khayre Cawaale oo dhankiisa eedahaasi aanu wax ka weydiinay ayaa yidhi:
Arrintaa leedina wax lasoo direysyo iyo ma garanaysaa miyaa loogu talagalay? Annaguna kuma tahay dowladda capacitygooda eegayna in kooxuhu ay ma garanaysaa leeyihiin direysyo, waa waxyaala lagu soo xulay. Cidda kale ee lagu eedeynayo leeyahay miyaanay qorshaha kusoo darina, Kumay jirin qorshaha. Marka haba yaratee wax dareesya oo la lunsaday ma jiraan. Waxaan anagu markii hore codsanayna ma jiraan, waayo capacity-gaan anigu eegana. Capacity waxa weeyaan kooxo iswadi kara oo beri ka maalin 20-kaa kooxo, 10-kaa B-da, 10-kaa C-da, beri ka maalin institutionada ay sheeganayaan in ay wadi karaan. Marka ay dee ma garanaysaa kooxo dee aan iibsan karaynin dariiskii, dee marka horeba inay shuruudaha iyo dee inay kusoo baxaan anigu maanaan arkaynin. Koox walba markaan soo baxaysay waxay noo sheegeen inay leeyihiin afar dariis ayaanu ka duwan.
Marka amuurtani la isku soo xooriyo, xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo hadda jiray muddo dheer ayaan weli shaqadan ay hayaan la mahadin. Badri Goosaar Maxamuud Daar, magaalada Hargeysa.